Shirka la tashiga bulshada Balcad ee arrimaha dastuurka iyo soo jeedinta wax kabeddelka cutubada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka meelgaarka ah ayaa lagu qabtay xarunta maamulka degmada Balcad. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka, sida Guddiga la socodka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Waxaana hogaaminayay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, iyo xubno kale oo ka mid ah guddiyada. Waxaa ka soo qayb galay nabadoono, waxgarad, ururka haweenka iyo maamulka degmada Balcad qaybihiisii kala duwan. Ugu horeyn, Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen Islaaw oo ka mid ah duubabka dhaqanka degmada Balcad ayaa madasha ka hadlay.
Maanta waxaa sharaf loo weyn lagu ah in degmada Balcad lagu qabto dib u eegista dastuurka cutubyada oo 5 ilaa iyo 9, oo casharadeeda aan hadda u taagannahay, seminaar aan ku qaadahayno. Waxa qof kasta ay la tahay amba ulajeedka aan ka soo saarno iyo aragtideenna, insha Allah waa soo gudbinaynaa. In magaalada Muqdisho oo ku dhibtootay mar kasta 4 milyan oo ruux ay ku nooshahay, una taagan mar kasta inay kaligeed cidlo ay meel taagnaato, waxaan codsanaynaa in madaxda ka socota Hirshabeelle iyo madaxda ka socota dowladda federaalka ay naga qaado in magaalada Muqdisho ay maqaam ay maamul goboleedyada ka mid noqoto, ay Xamar ka qayb gasho. Diyaar ma u nahay?
Dhanka kalena, wasiiro iyo xildhibaano hore oo hadda markaasi xubno ka ah guddiga ayaa sharxay muhiimadda kulankan ee maanta degmada Balcad ka dhacay.
Muhiimadda meesha aan u fadhinana ah ee qof walbana hortiisa taala, su-aalahaas waxaa ku qoran options waaye. Qofka markuu akhriyo dooqiisa ayuu dooranaa. Dooqaas aad dooratay wuxuu saameyn ku yeelan doonaa go-aanka gaarista waxa la qaadanayo. Tusaale ahaan, haddii la yidhaahdo dalkan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen, waa laga soo gudbi kaas. Hadda wuxuu u baahan yahay waxa waaye oo aan rabno tusaale ahaan inaan soo qaadano in madaxweynaha dalka qofka ka noqonayo xaas ajnabiga inuu qabo ma ku habboon tahay? Waa option.
Runtii aad ayaa runtii maamulka degmada Balcad oo u horeeya guddoomiyaha iyo dhammaan tiimka maamulka ayaa si qurux badan runtii noogu soo dhoweeyey. Waxaana runtii bulshada qeybaheeda kala duwan oo ku saabsan xagga dhalinyarada, haweenka iyo culummada iyo dhaqanka ayaa runtii la yeelanay la tashiyo ku saabsan cutubyadii aan baryahanba ka shaqaynaynay, oo ku saabsan cutubka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, oo runtii aada muhiim ugu ah hay-adihii dib u eegista dastuurkana ay baryahanba la tashiya wadeen, oo runtii gobolka Banaadir aad ogtihiin in bulshadiisa muddo badan lagala talinayay, haddana runtii la aaday dowlad goboleedyada oo dowladda Galmudug u horeysay oo degmooyin badan lagu soo qabtay. Waxaa ku xigay shalay oo iyadana Baydhabo uu ka daahfurmay. Insha Allahu maanta waxay ahayd marka midii laga daahfuray dowladda Hirshabeelle oo degmada Balcad ayaa runtii maanta qeybtii ugu horeysay ayaan runtii ka yeelanay.
Ugu dambeynna, guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur ayaa ka hadlay madasha, waxa uuna ku soo dhaweeyey wasiirkii hore arrimaha gudaha ee dowladda Hirshabelle, ahna xubin ka mid ah guddiyada dastuurka, Maxamed Cali Caadle.
Maanta joogo oo ugu horeeya wasiirkeena hore Maxamed Cali Caadle, oo xubintii dowlad goboleedka Hirshabeelle guddigaas ugu jirta ah, inaan dhaanno mashaariicda noocan oo kale ah ee bulshada afkaarteeda lagu weydiinayo ku badiya degmooyinka, u daadejiya tuulooyinka, insha Allahu, si loo helo fikrad xalaal ah oo ummadda Soomaaliyeed wada qanciso. Maxaa yeelay, laba qof oo qol isku xirto waxay go'aamiso Soomaali laguma dhaqi karo, laakiin bulshada Soomaaliyeed wixii la dhex dhigo ay fikir iyo aqoon iyo aqoontooda ay ku cabiraan, waxaa aaminsanahay inay Soomaaliya samata bixi karto. 34 sano ay burbur ku jirtaa. Waxyaabaha ugu weyn ee burburkaas keenana waa qaanuun la-aanta amba xeer ay Soomaali ku heshiiso kala celihayo hadda aanan qornayn. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal iyo madaxda ugu sarreysa maamul goboleedyadana waxaan leenahay ha laga shaqeeya si dastuur rasmi ah oo dalkan ku heli lahaa, hana lagu garab istaago guddiga iyo wasaaradaha iyo madaxweynaha federaalku asna ku dhiiraday inuu furo. Waan ognaa caqabadaha uu kala kulmay, ilaa hadda ay la taagan yihiin caqabadaha qaarkood. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo Wasiirkaygii hore wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose, Doctor Maxamed Cali Caadle, oo ah xubinta guddiga dib u eegista ku matalaysa dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiir, soo dhawo insha Allah.
Oo fikradooda ay ku biiriyaan ayagana waxaan leeyahay aadaad u mahadsan tihiin insha Allahu tacaala. Waxaana idinka rajaynaynaa inaad fikrado fiican aad keeni doontiin oo su'aalaha meesha ku qoran si fiican intaad u fiirisiin sidii ay idinla tahay iyo qof la arka wixii la quman markaas oo isleedahan bulshada maslaxadeeda ku jirta, qof la arkaba inay dooran doonto. Waxayna noqon doontaa waxyaabaha wax lagu dhisaayo waxa dadka laga soo aruuriyo oo nuucaanay naqanayan haddii Ilaa yidhaahdo. Marka insha Allahu tacaala wax fiicanna waa idinka sugaynaa.
Kulamada la tashiga bulshada ayaa ka socda maamul goboleedyada dalka, sida Koonfur Galbeed oo ka furmay iyo Galmudug. Sidoo kalena deegaanada Hirshabelle ayaa lagu wadaa inuu wada gaaro, siday sheegeen mas-uuliyiinta iyo guddiyada soo agaasimay kulankani. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.